Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa 22da Maarso sanadka 2021 bishana waxa uu ku baaqay shirka lagu dhammaystirayo dadaalkii weliba wadaxaajoodadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood soconaya ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo tilaabooyinka guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 15kii ilaa 16kii bishii Febraayo ee sanadka 2021, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo baxay, kuwaasoo ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17kii Sebteembar ee sanadka 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyna siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinkii lagu soo laabtay heshiiskii doorashooyinka, sirga loogu waa si dalka loogu gaari lahaa heshiis xal waartana loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xoogal ka taagan yahay. Wuxuuna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku booriyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir inay soo xadiraan shirka lagu baaqay 22ka bishan inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasi oo xal looga gaarayo tabashooyinkii ka soo baxay shirkii 17kii Sebteembar ee sanadka 2020. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo tabashooyinka guddiga farsamada doorashada ka soo bixi lahaa shirka Baydhabo 13ka ilaa iyo 16ka bisha Febraayo, kaasoo 2021, si xal looga gaaro tabashooyinka lagu soo laabtay heshiiska doorashooyinka dalka. Waxauna shirkan lix jeer uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lix jeerna waxa uu cilaamiyey bil gudahooda, waxaana diiday inay aqbalaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo looga kala arrimiyo Kismaayo iyo Garoowe. Janaayo 30keeda 2021 shirka uu cilaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaqday. Febraayo 9kii 2021 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi hakad ku yimid 17kii bishii Febraayo sanadka 2021. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir, kuwaas ay ku gacan saareen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. 22kii bishii Febraayo sanadka 2021 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale shir ku baaqay, kaasi loogu garxaalayo heshiiska hangelinta hanaanka doorashada dalka iyo sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskii 17kii Sebteembar 2021 waa 2020. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldaraystay in mar kale uu shir qabto 1da bisha koowaad, waa 1da bisha Maaj sanadka 2021, kaasuu isugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira si xal waarta loogu gaaro hirgelinta hanaanka doorashada dalka. Maaj sanadka 2020 2021 Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkiisa ugu dambeeyey isugu yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi ku gacan seeray labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ka biyo diiday qaabkii weliba hanaanka doorasho u wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, 22ka bisha Maarch sanadka 2021 oo ku beegan maalimada Isniinta ayaa waxau Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir si loo dhammaystiro dadaaladii weliba xaajodyadii arrimaha doorashooyinka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay ismahanwaan oo soo kala dhexgalay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Ayaa dowladda Maraykanka waxay walaac xoogan ka muujinaysaa isqabqabsiga hanaanka doorashooyinka dalka. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo u baaqay madaxda Soomaaliya inay dhinac iska dhigaan waa ujeedooyinka siyaasadeed, islamarkaana ay qabtaan doorasho hufan oo xalaala. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu ku baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada federaalka inay dhinaca iska dhigaan waa ahdaafta siyaasadeed ee ka kooban, sida uu tilmaamay, islamarkaana ay gutaan waajibaad ka saaran shacabka Soomaaliyeed, si deg degana ay u heshiiyaan qabashada doorasho hufan oo loo dhan yahay. Maraykanka aad ayuu uga walaacsan yahay jahwareerka doorashooyinka ka jira Soomaaliya, taasoo abuuraysa hubanti la'aan siyaasadeed oo khatar ku ah midda amniga, xasiloonida iyo weliba horumarka dalka Soomaaliya, ayuu yidhi war ka soo baxay dalka Maraykanka. Waxaa ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka iyo weliba xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya inay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee dhinaciisa iyo weliba cadhiidhiska, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliya, ayna ogaadaan in si deg deg ah loo qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay, ayuu Blinken hadalkiisa ku sii daray.
Si kastaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kadib hadalka ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxauu xalay shaqdii dhexe ku dhawaaqay in shir deg deg ay isugu imaanayaan 22-ka bishan Maaj sanadka 2021 madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir si loo ilaaliyo hanaanka doorasho ee dalka loona fuliyo amarka ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku dhawaaqay madaxda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalka inay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed, islamarkaana ay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay ilaa xalay in xadaadis lagu saarayay inuu qabto shir deg dega kuwaasoo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, weliba dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ka gaabsatay goorta uu dhici doono shirkaasi, weliba halka sida gaarka uga dhici doono. Khilaaf xoogan ayaa marar kala duwan waxa uu soo gala dhexgalay maamulada qaar iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Labada maamul ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay Turkiga ku sugnaa, haatanna Galmudug Muqdisho uu ku sugan yahay, ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigeen dalabyo kala duwan oo ku aadan hirgelinta iyo weliba heshiisyadii 17-kii Sebteembar ee sanadka 2020. Waxaana Joe Blinken oo ah xogayaha arrimaha Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu si degdeg ugu baaqay in dhinac liska dhigo ujeedooyinka siyaasadeed isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka dalka, xalna looga gaaro sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, kuwaas kaasi oo muran siyaasadeedna ka taagnin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu ku cadaadinayay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka inuu qabto shirka uu sheegay inay ku dhacayo magaalada Muqdisho. Ay iclaamiyey in 22-ka bishan ah uu ka qabsoomayo magaalada Muqdisho si xal waarta loogu gaaro isqabqabsiga doorashooyinka dalka, muranka ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sheegtay wakhtiga loola qabtay in qabsoonto doorashada ugu dambeynta 8-da Febraayo, markii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka degi lahaa xilka, taasi oo xiisad dastuuri dhelisay dowladda markii horeba taagneed, ama weliba sida la sheegay dowladda Soomaaliya oo ahayd in wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo ee sanadka 2021 wixii ka dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ay soo ifbaxeen, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu cadaadinayo in 4 sano kadib doorasho uu qabto Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta sida aadka u dhaliishan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku cadaadinaya in dalka doorasho uu ka qabto, maadaama muddaxileedkiisa uu ka ekaa 8-da bisha Febraayo sanadka 2021. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya maysan caddeen goobta rasmiga uu ka dhacayo shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in 22-ka bishan uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo fuliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadka 2020. Waxaana warar soo baxaya ee sheegaya in shirkaasi uu ka dhici karo waa xerada Xalane oo ka taliyaan dowlado shisheeye, waxaana sida ay jecel yihiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa soo dhoweeyey shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, shacabka Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday in waa hal meel looga soo wada jeesto mucaaradka dowladda dhexe si xal waarta looga gaaro hirgelinta hanaanka doorashada dalka, iyadoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu xalay ku dhawaaqay 22-ka bishan in sharcigu ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka u taageersan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay si aada u soo dhoweeyeen qaabkii weliba shirka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu iclaamiyey 22-ka bishan uu ka dhacayo magaalada Muqdisho si xalwaarta looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo saaka aan la xiriirnay ayaa waxay inoo sheegeen inay si aada u taageersan yihiin qaabkii weliba Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qaabka uu doorashooyinku wajahayay, weliba shirka uu ku baaqay si xal waarta looga gaaro hirgelinta hannaanka doorashada dalka loogana dhabeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020, kaasi oo wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada ayaa inoo sheegay in ay wadaan qaabkii iyo weliba dadaallo ay isugu horkeynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, si aad u dhalishan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay kala yihiin labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo lagu kala animeeyey Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasoo cadaadis xoogan lagu sooraya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka soo aadan uu ku baaqay ay ku gacanseenaan dalabka walba oo kaga yimaado oo dhagar qab ku ah dowladnimadii jiritaanka ah labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inuu ku gacanseero hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waa haddii ay la yimaadaan Qodobadii shirkii Dhuusamareeb lagu soo kala tegay, kaasoo fashil kusoo dhammaaday shirka u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Ilaa xalay waxaa soo dhacayay warar is soo taray oo ku aadan in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland looga soo kala arrimiyo Imaaraadka iyo Kenya lagu cadaadinayo in ay ka amar diidaan shirarka uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 22-ka bishan, inay ku gacan seeraan dalab walba oo kaga yimaado oo dhabarjab ku noqonaya labadooda maamul ee Puntland iyo Jubbaland, iyagoona dalalka Imaaraadka iyo Kenya ay diidan yihiin sida la sheegay in heshiis laga gaaray hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka.